Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Walaalayaal, Ramadaan mubaarak. Waxaan u marinayaa hawada dhammaan muslimiinta guud ahaan, gaar ahaana shacbiga iyaga Somaliland, ee hambalyada bisha Ramadaan ee bilatay. Waxaanan ku soo dhoweynaynaa bishaas qowlkii rasuulka sal allahu alay slam ee ahaa: "Allaahuma ahillahu bilyumni waaliimaan waasalaamata waalislaam." Bil baraka leh oo khayr la weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala haynooga dhigo tii aynu ku dhammayno innaga oo cibaado suuban iyo camal ballaaran la nimidnay, Ilaahay noogu aqbalo. Qodobka labaad ee muhiimka waxa weeyaan, walaalayaal, ogaada oo waa bil aada u culus. Ramadaanna wuyna soo galay, cudurkiina wuu joogaa, COVID-19. Walaal, cudurkaas adduunyada wuxuu ku hayaa mushkilad aada u culus. Anoo ka mid ah guddiga la talinta ee guddiga sare ee la dagaalanka iyo ka hortagga cudurka COVID-19 ee qaranka, waxaan rabaa inaan idin caddeeyo xanuunkaasi. Waad og tihiinoo adduunyadii wuxuu ka marayaa inuu ku dhacay dad ku dhow 2,700,000 ama 3 milyan wax ku dhow buu ku dhacay. Sida oo kale dadka dhintayna waxay marayaan maanta ay busha tahay 24, 192,000 bay marayaanoo labadii boqol oo kun buu ku dhow yahay. Waddamada Carabta iyo marka laysku dardaro intaa dhowdhow badankooda, ilaa iyo dhimashada waxaa la kor loo dhaafinayaa 25 ilaa 27,000 oo qof baa loo dhaafinayaa. Guud ahaan muslimiinta guud ahaana dee waxay la mid yihiin bulshaweynta caalamkay la mid yihiin. Xanuunkaasi culays badan buu inagu hayaa, dhib badan buu inagu hayaa. Bal jaarkeenna, walaalaheen jaarkeenna, iminka Jabuuti oo kale kunkii 900 dhowr iyo sagaashan bay mareen maanta. Guud ahaan Soomaalida kale, Muqdisho waxay maraysaa 200 iyo dhowr iyo soddon, Etoobiya waxay maraysaa boqol iyo dhowr iyo toban. Su-aashu waxay tahay, Somaliland ma lixba? Maaha lix. Lixdu waxa weeyaan waa inta qofaan baadhnay weeyaan. Ogaada walaalayaal, waxaanu ka qaadnaa dadka halkan, waxaa laga qaadaa dheecaankii baa laga qaadaa, waxaa loo diraa Nairobi, 1500 kilomitir waqti inoo jira loo diraa. Halkaa markay tagtana shaybaadhka la isticmaalaya waa isla shaybaadhkii adduunku wada isticmaalayay ama WHO qorshaystay weeyaan. Waqti buu qaadanaya. Sidaa awgeed iminka Kenya baa la keenay, waxaa ku socotaa tababarkii iyo hagaajintii baa ku socota. Sida ay wasaaraddu inoo sheegtayna, rajo weyn waxaa la qabaa wiigga soo socda in la bilaabo dhammaan baadhitaanada. Marka haddii wax aynu leenahay aynu helnay, waa suurtagal marka inaynu kumanaan bilaadna baadhi doonno. Anoo aqoon-yahan caafimaada, waxaan ku qanacsanahay inuu dalka aada iyo aada degmo iyo tuulo iyo gobol kastaba uu dhex joogo maanta. Ilahay sharkiisa laynaga hayo. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan ku talinaynaa in qofku uu iska ilaaliyo xanuunkaa, ka taxadaro intuu awoodi karo. Waayo dawo male, ilaalin unba. Intaad beritoole waxay yidhahdaan intaad daba ordi lahayd waxay la qabtay odhan lahayd, maantaa roon inaad ka ilaalisa bahalka. Waxaa habboon dadka waayeelkiina ku tukadaan guryahooda, guryahooda joogaan, guryahooda ku cibaadaystaan, ubadkooda la joogaan. Waxaa habboon in dadka kalena isku imaatinada aan miiqaamka badan lahayn ay iska ilaaliyaan. Siday noo sheegtay wasaaradda caafimaadkuna, inaynu intaan awoodi karno nadaafadda ku dadaalno. Waxaan ku talinaynaa markaa walaalayaal in sidaa layna amray dhammaanba, cilmigu inoo sheegay in lagu kala qaadayo isu soo dhowaanshaha, neefta qofka, qufaca qofka, hindhisada qofka, istaabashada. Sidaa awgeed dhammaan ka fogow goobaha meelaha la iskugu yimaado badankooda ka fogow. Waxaa ka mid a hoteelada, waxaa ka mid a goobaha lagu kaftamayo, kuwa lagu sheekaysto, iyo ugu dambeyntii xataa goobaha cibaadada in waktigooda aada loo yaraysto. Weli xukuumaddu iyo culammadu go-aan kamay qaadan xidhitaanka masaajidda.
Laakiin waxaa la yidhi hala dedejiyaa la yidhi. Marka kaasi waa qodob weeyaan. Laakiin da'da weyn mar kasta waxaan kula talinaynaa in uu qofku ka fogaado intuu ka fogaan karayo goobo kastoo laiskugu yimaado, gurigana uu joogo inta badan, ku cibaadaysto, noloshiisa qorshaysto, qorshe uu la yimaado cad oo uu ubadkiisa kula joogayo, wax ku akhrisanayo, qur'aankii oo kale. Waa bishii Ramadaan laga faa'iidaysanayo. Soonkuna wuxuu runtii aada u xoojiyaa difaaca qofka bini'aadamka, manaacada ama immuneka qofka kor buu u qaadaa. Waxyaalaha kor u qaaday ka mid ayuu ka mid yahay. Saas awgeed waxtar iyo qiimo badan baad ka helaysaa soonkuna ku dadaal. Hadduu ku dhibaya laakiin waxa weeyaan dee waxa waa deyn karaysaa hadduu ku dhibayo. Laakiin in dadka waaweyn waxaan ku dhiirigelinaynaa intii awoodina isku day hadduu ku dhibo. Laakiin waxa weeyaan cudurrada waaweyn qofka wata, dhiikarka inta badan waxa weeyaan cabirkiisa iyo nidaamintiisa waxaa la yidhahdaa qofku dawada ha qaato. Laakiin macaanka hadduu qofku qaadanayo irbad qaadanayo ama uu qaadanayo kaniinka qaadanayo, waxaa la yidhahdaa inuu aada u yareeyaa muhiima ama inuu joojiyaa muhiima. Waayo qofka ka soo qaado haddii uu soonka isku dayo oo uu 4:30 salaadii subax markii la adimayey, ilaa 40 baa la adimaa, qofkii ay ku dhacday, waxaa suurtagala markaa qofkaasi inuu 15 saacadood ama 14 saacadood iyo rubuc uu qofkaasi soomanaan karo. Sidaa awgeed waqtiga intaa la eg glucose hoos buu u dhacaysaa, dawadiina way shaqaynaysaa, qofkaa dhib badan baa ku iman karaya. Waxaanu ku waaninaynaa qofkaa marka, walaal, yaree dawada ama jooji, bal isku day haddaa aragtida khatar galaysana iska daa oo soonkaasi waa waxa weeyaan fidyada bixi, haddii kalena waxay ku noqon saas. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan soo jeediyo talo walaalnimo ah oo ah in xalay 3:30 habeennimo magaalada Boorama xabad ay ka bilaabantay. Arrintaasi waxay ahayd habeenkii koowaad ee farxadda Ramadaanka lagu farxsanaa. Ummadoo dhan baa kii tukanaya ee wakhtigii saxarkiina waa lagu jiray oo qofku cibaadaysanayay. Ummadoo dhan baa farxsanayd, waa la isdiyaarinayay. Ramadaan bishay baa lagu farxayey, maalin jimcaa bay ahayd oo jimcaa lagu farxayey. In xabad laga dul rido maatada iyo masaakiintaasi, anigu waxaan arkaa inay tahay nasiib darro ku dhacday ciddii waxaa samaysay. Walaalayaal, waxaad ogtihiin in Somaliland iyadoon sanad jirin ay isku yaacday. Dabadeed muddo dheer ka bacdina 93-kii lagu shiriyey magaalada Boorama. Waayeelka iyo waxgaradka iyo aqoon-yahankii wakhtigaa ka shaqeeyey dalkay dadkaba magac iyo muuqaal iyo karaami u soo jiideen. Taasi waxay keentay in dib loo yayabo oo lagu heshiisiiyo Somaliland magaalada Boorama. Ducadii aynu ka helnay nabadda iyo khayrka iyo wanaagga waxay noogu samaysmay jaamacadaha ugu waaweyn dalka ama Soomaaliba leedahay. Bulshaweynta bari iyo galbeed iyo koonfur iyo dalka afka Soomaaliga lagaga hadlay iskaga yimiday baa iskugu yimiday, iyadoo loo soo doonay dhammaan intay gurigii nabadgelyada. 7 jaamacadood baa ka furan maanta magaalada Boorama. Ganacsiga iyo wax waliba runtii sida ugu fiican ba u socdaan. Rajo waxaanu ka qabnaa iminka oo bilaabmay taangiga ugu weyn ee biyaha ee Somaliland ku yaalla oo qaadi kara 500 mitir cubic ayaa laga dhisay Boorama maanta, oo tijaabo ku jiro oo ay Shaaba dhistay. Sidoo kale biyihii galbeedka iyo ballaadhintii magaalada socoto. Magaaladu galbeedka ma fidi jirna, bari bay u fidi jirtay magaaladu. Fiditaanka galbeedkana waxaa inoo keeni doonaa ilaa 10 kilomitir baa inoo bannaan ama ka badan, waxaana keenaya biyaha inoo soo galay. Horumarku wuu isu keen dhiibaya maalin maalin ka dambaysa. Waxaynu rajo weyn ka qabnaa dariiqaasoo isku xidhi doona magaalada Boorama ilaa iyo magaalada Jabuuti, isku xidhi doona waddanka Jabuuti, oon rajo weyn ka qabno inuu nolosha iyo ganacsiga bedelo. Sidaanu ognahay iminka waa 10 magaalo oo Boorama u weyn tahay iyo ku xigto Boon iyo ma taqaannaa Fadhixun iyo Fardaxidhka iyo Geerisi ay ku jiraan iyo Qulujeed iyo ayay sii maraysaa ilaa ay ka gaadhayso Lowyacdo ka gaadhayso. Sida oo kale waxay sii maraysaa sodomeeyo tuulay sii maraysaa, waana ka badnaan doontaa haddii Ilaahay inoo hirgeliyo ninkii nool.
300,000 oo milyan oo doolar baa ku baxaysa dariiqa. Wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku iyo maareeyaha iyo hay-adda dariiqyadu waxay dhameeyeen iminka hay-addii horumarkaa ka qayb qaadan lahayd bay dhameeyeen. Weli kumay dhawaaqin oo waxay la sugayaan arrintii bangiga. Waxaa laga yaabaa wiigaga soo socda inaynu helno confirmationka ugu dambeeyey, dabeedna lagu dhawaaqo cidda ku guulaysatay, shirkaddii ku guulaysatay sahminta iyo waxaa loo yaqaano designka dhabta ah uu noqon doono dariiqaas yeelan doono inaanu helnaa suurtagala. Sidaa ogeed walaalayaal, nabadgelyadu waxbay kaa dhimaysaa, dhib bay kugu haynaysaa, noloshaada dib u ridaysaa. Horumarkaan ku jirno maanta ku jiri mayno. Ninkii soo arkay taariikh xumadaynu soo galnay uunbaa garanaya. Waxaan ugu baaqayaa cid kastaba, war caqligaabkeenna iyo ninka liitaa yaan talada loo dhiibin. Waxgaradku ha taliyo, garaadkuna ha taliyo. Tabasho wixii ah ee la qabana dariiqad loo maro ayaa jirta. Hadday noqoto iminka arrinta beerta ee laysku haysto, intaan ka ogahay waxaa loo oggolaaday ciidanku inay sii kala joojiyaan. Isku dhac dhiig dhalin lahaa ayay ka hortageen ciidanku. Sidaa awgeed ma aha muhiim inaanu ciidanka la dagaalanno, laakiin waxaa sax ah mar haddii ciidankii lagu wareejiyey inta beerta la kala xukumayo dariiqii sharciga laisla maro. Haddaad ka cabanayso marka maamulka degmada ama maamulka gobolkana, nidaam maxkamadeed oo isdaba yaala laynoo sameeyey. Waxaan ugu baaqayaa waxgaradka iyo aqoon-yahanka gobolka, arrin la daawan karo maaha. Bil Rabadaan oo weliba cabsi iyo xanuunna aan ku jirno, haddana inay noo sii gasho cabsi nabadgeliyo aad bay culus tahay. Waxaan dhihi lahaa marka waxgaradka dalku ha kaceen, arrintaana deg deg wax looga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.